Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sasan isu suubanba fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynona waybanka wiina. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wayba ku dawahey roobkii xalay ku qubdi caasimada dalka ee beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Umarow Maxamuud Maxamed iyo wayba isu sheegay intii roobkiisu xalay ku qubdi caasimada dalka xalay isu saameyn bileerin isku weeladay suuradii muuqaalka beledka usu oona husay intii biyo badan iyo fadheedan jidadka weyn ee caasimada. Daga beledkiya wayba geeka saxaafadda la hadlaya ballan qaaday intii shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada iyo sida degdeg ah lan howlgeliyi doono ama lanka dardar geliyi doono horumarada nadaafadeed iyo suurad hanagowka caasimada lambilow socona la dardaarmay dhammaan gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir ee shacabka ku nool degmooyinka antiyo kaalin weyn ku qaadan nadaafada iyo suurad hanagowka beledka. Gudoomiyaha wayba sheegay intii dareeran qorshayaal la dardargeliyo horumarada caasimada, isla markaasina maamulka gobolka Banaadir iyo ku go'an intii ku shaqeeyaan horumarka caasimada dhinaca amniga, nadaafada iyo saasoo kale suurada iyo wacyigelinta bulshada. Taliyaha ciidanka hooga dalka iyo wayba digniin culus diray dadka sida sharci daradan isticmaalo tuutaga iyo baabuurta la buufiyo astaanta ciidanka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo shir jaraa'idka gobodii xafiiska iyo wayba sheegay intii maalmoodii laha dhaafi iyo habadayaan shakhsiyaad gooni oo isticmaalo baabuurta lan ekaysiyo ama lanakaysiyo haan ciidanka hooga dalka oo isticmaaleen haanaso la buufiyo astaanta ciidanka. Taliyaha digniin andiri dadka sida sharci daradan isticmaalo baabuurta la buufiyo astaanta ciidanka hooga dalka haanaso uu sheegay intii idil ka aragay intii ciidanka hooga dalka si toos ah aan kula wareegi doono baabuurkaasi. Taliyaha wayba ku hadalay dadka ku tirsanayna ciidanka hooga dalka oo isticmaalo dareeska iyo hirdayaan ciidanka hooga dalka haanaso uu sheegay intii oo aan shaqeeyaan hay'ado, shirkado iyo meelo kale. Waynuusa tilmaamay dadka hirdow dharka ciidanka hooga dalka isla markaasina aan ku tirsanayn intii la tiigsado doono sharciga. Taliyaha wayba saasoo kale taliyaha wayba ka dambeyntii digniin andiray maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigdow degmooyinka iyo deegaanka ku tirsan gobolada dalka haanaso uu tilmaamay intii ciidankii oo ka qaadan doonaan tallaabo eedan adag. Dabku ka hay kaalin shidaal ee ka taala beledka Dhuusamareeb. Kaalin shidaal oo ka taala beledka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo wayba ku kahay dab eedan hoogan oo halis leh, waana sii gudubay goobo kale oo ka dhow oo ku mid yihiin isbitaal iyo xarumo wasaaradeed. Wayba dareere dadaalo hoogan oo la kadamiyo dabkaasi ku kahay kaalinta, taasoo lanka obsa gabanti goobo kale ka sii fada. Bulshada ka dhagan beledka Dhuusamareeb iyo muujinayaan dadaalo hoogan oo ay kaga damayaan dabkaas ku kahay gudo beledka. Xarunta CID da wayba ay dhawaan iyo bilaabi doonta adeegyada bulshada Hayti. Dowladda Soomaaliya wayba shaacida intii shaqaale dowladda iyo reed kanagda doonaan shaqooyin shukureed bulshada safmarkaha ee corona, wayna iyo dib u bilaabi doonaan adeegyadii muhiimka ah ee bulshada iyo ku heli jiraan hay'adii dowladda. CID da wayba dadweynaha ku heli jireena warqado dambi laante oo la kuwadanti maalinta Talaadada ee bilo July 15 iyo ka beeganta kureed iyo dib u bilaabi doonaan adeegyadii iyo deersii jiraan muwaadiniinta baahan intii lan fududeeyo howlasha iyo ku suranti kureed safmarkii bulshada corona. Siduus warbaahinta inshaagay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhame Saciid Ciidan Cali. Fiirsadii alwilmay fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siinka haynoon wayba ku mid ah Sacuudiga oo ganaha cusub hangridii dadka xajka dhuumadow. Wasiirka arrimaha gudaha ee Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijiyay intii uu harogi doono sharci cusub oo laka ganaaxo, kaasoo la dul saari doono dadka jibiyo shuruucda galowga beledka Maka. Qofka laka araga goobo barakeysan soo onan ogolaansho haysan wayba laka ganaaxa doone beeso dhan $2,166. Tallaabadan iyo wayba lanku golle intii laka meel mariyay sharciyada laka reebo tirada dadka badan ee sanadkan hanhajow, taasoo lanku horseedo faafooga bulshada corona. Warbixintan kubadii wasaaradda arrimaha gudaha ee boqortooyada iyo wayba laka sheegay intii ganaaxan uu dhaqan galo doono lagu bilaabo 19 bilun oo ay ka beeganta 28-ka Dulqacda, waa inuu soo dareeri doono ilaa bilo Agoosto lamadii. Warbixintan iyo wayba saasoo kale laka sheegay intii ganaaxa lacageed Lama laabo doono haddii xadgudub kale oo marlamaad qofka usagala. Boqortooyada Sacuudi Carabiya wayba ku mamnuucday dadka banaanka ku intiyan xajiyaan sanadkun si aan xakameeyaan faafowga bulshada. Kaliya tirada inka badan oo degan dadka ka nool boqortooyada ku qayb qaadan doonaan waajibaadka gudubka xajka sanadka. Way bantaa gabgabeena warka telefishinka warkan oo Zahra Suleymaan Sinjeeda asistaan kulanta damsiyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.